Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Saaka waxaan joognaa magaalada Hargeysa bartankeeda. Waxaanu tegi doonaa xeebta Ceelsheekh, halkaasoo muuqaal aad iyo aad u qurux badan aan idinka soo duubi doono. Hadda goorsheegtu waxa weeye 7dii subaxnimo weeye. Halkaa waxaa nagu sugayaa asxaabtii aanu israaci lahayn. Saaxiibayaal, ina marsha, let's go.
Dumar loolankooda malaadankood intaan la heli baray weli kuma laban nin kaygiladna, nin kaygiladna. Dumar loolankooda malaadankood intaan la heli baray.
Soo gaadhnay tuulada loo yaqaano Food. Waxa weeye tuulo aad u qurux badan weeye deegaan ahaan halkay ku taallo, oo waxa weeye deegaan ku qurux badan in loo soo dalxiis tago, loo soo damaashaa tago. Marka imika tuulada Food baanu soo gaadhnay. Waxa weeye waxay leedahay view aad iyo aad u qurux badan bay leedahay tuuladu. Dad ahaan waxaa ku nool dad aad u tirayaal baa ku nool. Waxa weeye dadkaas waa dad xoolo dhaqataa. Waxa weeye xoolihii, geelii, adhigii, lo'dii, waxyaabahaasay leeyihiin. Dadkani maaha dad beeralaya. Saaxiibo fara badan, asxaab fara badan baa nala socotay tiimka. Iminkana waxay la joogaa mid ka mid ah asxaabtii tiimka ay la socotay. Aamiin baa la idhahaa ninkan. Aamin, hal iyo laba dhebel asxaabta.
Runtii safarkan aanu ku wehelinay Cabdixakiin oo aynu ku joogno Dawga Cad, runtii waa meel aada u qurux badan, aada u degan, quruxdeedana markaad aragto aad tacajabayso, qalbi ahaanna aad aada u degayso. Waxaana ku taalaa dhul aada u sareeya, aadna u qurux badan. Meeshan runtii waddankeena waxaad ka arkaysaa meelaha quruxda badan le ku yaala inuu Ilaahay nagu beeray, dhul aada u barwaaqo badan, aadna u qurux badan, kuna yaalaan waxyaaba aada u qurux badan leh. Waxna waxay ay soo jiidan lahaayeen dadka dibadda ama dadka caalamka ku nool, dhaqaalana waan ka samayn lahayn haddii aynu sahli lahayn waddooyinka iyo wax lamidka ah, dadkana aynu u gudbin lahayn. Runtii waxaan ku Ilaahay nagu beeray waddan aada u qurux badan. Wallaahi runtii aad baan happy ugu.
Imise jeer baad, Aamin, timi dhulkana soo martay?
Waa markii igu horreysay horta aan imaado, laakiin markan waxa insha Allah waxaan rajeynaya inay noqon markii ugu dambeysay aan kusoo noqnoqon doono, waayo meeshan maaha meel laga maqnaado, waa inaad markasta kusoo noqoto si aad jawiga u bedelato.
Iminka waxaynu maraynaa dawgii caddaa baynu maraynaa. Dawgani waxaad taqaaneen dawga Sheekh baad taqaaneen. Waxa weeye halkan waa dawgii caddaa. Saad arkaysaanba gaadhigaygu naga tegey, annagu waanu lugaynaynaa dawgii caddaa. Markaa dawgan waa dow wan weeye. Markaa waxaynu leenahay waa dhulkiina ha laga faa'iidaysto. Waxa weeye bilicdan iyo quruxdan ha loo soo baxo. Waxa weeye halkaa uu halka wey yahayna laba wey ha laga dhigo, si magaranaysa gawaadhidu ay isku dhaafto. Waxa weeye dhulkeena aan noolaysano, aynu wax ka dhigno, inagunba wax ka dhigi karayna. Nala daawada bilicda dawga cad.
Soo gaadhnay xeebtii Ceel Sheekh baan soo gaadhnay. Hadda ayaanu soo gaadhnay. Waxaan ku markii koowaada haddii waa sunnaha dabaashu. Dabaashu waxa weeye in la dabaasho waa maxay? Waa min asunna weeye. Marka waxa weeye baddaa aad iyo aadka u quruxda badan leh ee cleankaa waxaan ku yidhi ayaan nimi imaka. Dadkii asxaabtii qaybna bad bay ciyaaraysaa, qaybna badday ku jirtaa. Waxaan ku yidhi xaaladan oo kale gaalada waxay tidhaahdaa "Oh my God" bay tiraa, yaa ilaah alcaalam. Marka waxa weeye saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad ba haddaad channelka ku cusub tahay, like, share, comment and etc bas kama dhibatay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, hoostana naga soo gelina. Saaxiibayaal, hadda waxaan samayn doonaa challenge ku cusub waxa weeye adduunka. Marka halkan waxaa noo taalla kubad baa inoo taalla. Waxaa la doonayaa labadaa nar in laga dhaliya la doonaya kubadda. Marka waa laba nin oo waxa weeye madaxooda muuqda, kubaddaasaa lagu laadaya. Waxaa doonaya qofku inta saa u meeraysto inuu kubaddaa ku laado. Marka inamarsha.
Anigaa tirinaya: one, two, abo dawad, bilow. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lag, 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 lag. Score. Bilow.
Halkan aan joognaa waxa weeye tuuladii Ceel Sheekh. Hadda ayaan badda ka soo baxnay. Tuuladan saa lanoo sheegay waxa weeye waa tuulo cidlaa oo waxa weeye populationka dadka ku nool waxa weeye waa dad yar weeye, dad fara badan maaha. Waxa weeye waa dad xoolo dhaqataa. Halkan aan asxaabii joognaa waxa weeye dhulkii dhul u dhexeeya Ceel Sheekh iyo waxa weeye dawgii caddaa. Imanka gawaadhidii bartan bay istaaran yihiin. Dhowr gaadhi baan hayn. Gaadhi ka mid ah waxaa dhacday inuu taangigu ololo. Marka halkan baa lagu hagaajinayaa qolada spare partiga imanka hawshii ku jirta. Dhulkan waa dhul geeri go'ana, waxa weeye dhul geedgaaba. Marka asxaabta ba soo duceeya.